Daawada soo dhawow. Gabadhii Fahiima Quuje ama Fahiima Yuusuf Quuje ahayd ee xildhibaanada Waqooyi Bare Soomaaliya ahayd ayaan warbixinayna ka wadaa. Yaa ka dambeeyey in ay gabadhaasi xilka ay iska casisho xildhibaannimo ee Koonfur Waqooyi Soomaaliya, Waqooyi Bare Soomaaliya, iyo in ay tiraahdo waxaan ka tanaasulay midnimadka Soomaaliyeed baan ka tanaasulay, iyo inaan u laabtay dowladdaydii Somaliland ayaan u laabtay? Yaa ka dambeeyey? Waa yahay, maxay tahay sababta maanta gabadhaasi in ay halkaasi ay ka digarogato oy ka tagto maamulkii ay usoo dhimatay ee usoo kaadida usoo cabtay? Maxaa keenay? Waa yahay, qodobadaas ayaan doonaynaa falanqeyno. Kow, hortuu waxaa ka shaqeeyey haddii meeshay martay iyo meeshay joogto, dabcan waad ka waraysaan inay hadda ay joogto garaadka beesha Absame ee Jigjiga, inay xiniyaha hoosta u gashaday gabadhaasi, oo sirdoonka dowladda Itoobiya, kuwa dowlad deegaanka intuba ay yidhaahdeen hal soo qabto, uu yiri garaadkuu yiri lama soo qabanayo. Haddaba waxaan doonaynaa inaan falanqeyno gabadhaasi sababta keentay in ay samayso inay ka tanaasusho wax loo yaqaano midnimadka dhuleed ee Soomaaliyeed, ayadoo shalay markii ragga ay la socon jirteen Somaliland, dhalinyaradii ama kuwii reer SSC ama Dhulbahantiya Fiqishini, xabadda intay dhamacda ay gelisay, usha intay qaadatay tuntay, oy tirahda yala nacalaa Dhulbahante ku taala intay tiri ay sii disay. Mataqaanaa gabadha sidaa ahayd maanta? Waan horta waxaa ka shaqeeyay leeyihiin rag ee dowladda Itoobiya u shaqeeya iyo dowladda Somaliland u shaqeeya iyo Puntland u shaqeeya oo nabad sugid ah oo doonaya. Horta gabadhaasi haddii Ilaahay subxaana watacaala ninka suldaanka ama garaadka ama waaska beesha Absame uusan ku badbaadinin, Ilahay horta gabadha ma badbaadi doonto aslan. Si kasta Somaliland xataa haddii siyaasad ahaan ay u kaxayso Hargeysa geeda tirahdo, aslan horta gabadha ma noolaan doonto. Qabso horta qodobka qabta xogaha aan oga waay. Majeerteen nimanka dhihi jiray ayaa maamulka ay xoreeyeen, ay ka xoreeyeen SNM, ay ka xoreeyeen ama dowladda Somaliland ay ka xoreeyeen. Waxay doonayeen, waxaad ogeyd dhashike zoo iyo sekau socday ee Cadcadeey, kan waayo, kan waayo, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, kan lagu hayay ee baabuurtu saa u socotay, weeshi isa qufbayeen ee baaba'een. Haddaba waxay doonayeen, intaanan u gelin gabadhan iyo afaaraheeda, horta Majeertay waxay doonayeen maamulkan SSC ama Waqooyi Bare in ay dowlad ay noqdaan ma doonaynin. Waxay doonayeen inay noqdaan maamul Majeerteen hoos yimaada ay horta doonayeen. Way noqon weyday. Maxaa yeelay Dhulbahantuhu xoogaa orado ayaa ku furan oo dabayl ayaa ku furan, laakiin ma aha niman la quursan karo oo la maamuli karo maaha. Majeerteena dabeecaddu waxay u leeyihiin in ay doonayaan dadka inay intay sanduleeyaan hoostooda ay keenaan, ay wax ku qulaamiyaan oo qaadada ugu daraan. Ma doonayaan xataa inay gacankan cagacagafta biyaheeda ku jira inay u daraan ma doonayaan. Waxay doonayaan qaado inay u daraan oo ku qulaamiyaan. Nimankana way diideen. Waxay yidhahdeen soo meenan dhammaanin oo meenan baabi'in oo meenan go'in, haa, waa in aan dowlad goboleedyada Soomaaliya ka mid ah inaan noqono. Haddaba aan usoo laabano arrintaasi. Majeerteen ba horta ka dambeeyey. Majeerteen iyo reer Waqooyi ama nimankan Isaaqa ayaa waxay ka shaqeeyeen siday u kala furfuri lahaayeen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayay dooneen, wayna ku bilaabeen. Markii hore wiil baa la tashkiilay, gaari dhashi ka wata, waa uu tegey. Lacagtii xataa ay ku ballameen waa loo diiday. Waxaa la gaarigana Somaliland baa iska lahayd, adaa marka hore furtay. Furashadii rag baa lagu haystaa cadcad, wiilal cad hooyooyinkooda ay oynayaan baa yaal, kuwana way inay xidhan yihiin. Tuug tuug dhammaan Cabaashi wax kama sheegayo ina koreeyo way shaqayn weyday.
Kuwa waa waxaa la yidhaha loo yaqaano condom bal iyay dhahaan. Ninka anoo ereyga ma dhihiya, ereyga aan ma dhihin, condom ma dhihin, dad baa yidhi, anu ma dhihin, waa dad baa ka xiganaya sida Kabtan Ayuub iyo rag kale lamid ah ayaa yidhi. Waa yahay, ugu dambayntii waxaa la yidhi Fahiimo yaa soo qofka ugu xiliyaha badan markii laga soo tago garaadka, ma aha garaadka markii laga soo tago labada garaad iyo Firdhiye iyo markii laga soo tago, dadka ugu xiniya badan ee dadka ay markii ay maaragtay sida balqayada maasha la yidhaha maroodiga ay tiraahdo dadka kacaas iyada maaha aan geynaa la yidhahdo, wax hordhaan bay u noqon doontaa dadka. Waa la kaxeeyey. Markii la kaxeeyey waxaa soo baxday kacdoon ama hirar, hirarkaasoo qeexaya in aan gabadhaasi waxaa kamid ahay Goosha, yaa kamid ahay Goosha Saaq. Waxay tiri, ma adigoo dad hooyooyin wiilashooda gablamiyey miyaad caqligaaga iyaa dabcadina Hargeysa iska imaato? Waad iga xiniya badan tahay tiri, waad iga ragnimo badan tahay, cimaamadaa lama qaadan kara tiri, cimaamadaada lama qaadan kara tiri. Haddaba waxay tiri markaasi calaa yataxaal nimankii Majeerteen iyo nimankii Idooreed ama Isaaqeed waxay ka shaqeeyeen sidii maamulkaa loo furfuri lahaa. Sida maamulkaasi loo furfuri lahaa ay ka shaqeynayeen. Marka gabadha waa la kaxeeyey, wadadaasa la mariyey, dhuumashaal baa lagu kaxeeyey, Etoobiya la dhex mariyey, meel laga tuurayba halkaasaa laga tuuray. Dad baa wararka qaar waxay Garowe ka duushayba, warar baa sidaa leh, kuwar maxay dhulka la mariyey leeyihin. Markii warqadda qoraysa, intay warqadda ku qoraysaa? Kuma qorayso gudaha SSC ama meesha loo yidhahdo waqooyi bari kuma qorayso, Addis Ababa ayay ku qortay leeyihiin. Warar baa say leeyihiin. Kuwar maya kuma qoray, waxay leeyihiin Garoway ku qortay. Markii halkaa ay tagtay oo codka laga duubay oo Garowba laga qaadi rabay, codka laga duubay yaa waxay leeyihiin markii halka Addis ay tagtay oo lagu hubsaday in ay tagtay hotel yaa la soo daayay codkeedii. Sababta waxaa la yidhaha successful, waxaa istiraatiijiyada ciidamada ama howlgal markii la fulinayo lama rabo inuu dhicisoobo. Waxaan rabaa inay siday ahayd on time, waxaa la yidhahdaa in time maaha, in time maaha, waa on time inay ku dhacdaa wax kasta la rabaa. Waayahay, gabadha calay taxaal halkaasi ka dhacday, laakiin shirqool weyn ayaa gabadha horta loo maleegayaa. Inkastoo waxan ay naagi tahay, naagna waa la yaqaan, qof kastaa wuu yaqaanaa waxay tahay, iyadoo xoolaha loo dirsaday, aabbaheed sariirtuu saaran yahay, hooyada sida kaadi laga qaadayo ayayna iska raacaysaa. Gabadhana dee reabtigeeda haba ahaadaan, nimanka ha ahaadaan, ilmaheedii warar baa waxay tibaaxayaan, inkastoon hubin wararkaasi oo laisdhex marayo, Fahimo Quuje ninkeedii hore ee guursadee furay ee ilmaha u dhashay, ilmaheedi xaggii joogaan. Marka qofta way hilowday, way hilowday, way hilowday. Marka aan kasoo reebanna, waan kasoo gaabsanaynaa. Marka wuxuu uu naag u yahay, haddii aad isla kala tagto adigu baa jabi un. Tallahi ma gabadhaanadii maxaa saa loo yeelaa? Sax haddaad tiraahdo isla amnikiiba adun baa sarka dhulku dhufano nab adoo sarka dhulka xinyaha dhulku yimaad arki doontaa. Waxa horta naag weeyaan, waxba aad yaan loo buunbuuninin, laakiin tolow su-aal baa isweydiis mudan. Hortu Somaliland ma tegeyso, qabsada horta, sababtoo ah midiyo xiiraya ayaa u yaala Cabdiraxmaan Cire iyo istaafkiisi iyo waxaas shacabka kama celin karaan. Rag nool nool bay gabadh cuntay oo sidii Xamse Cabdimutalib nabiga adeerkiisii ay naagtii ay intay ninkii intay beerka uga soo saaray intuu jeexay ay cuntay. Rag nool nool bay xiniintay jeexday la qabay qabto oy ku kaadiday. Saa darteed naagtii sidaa samaysay, raggii sidaa lagu sameeyey, hooyadood iyo ilmahoodii iyo naagahooda meesha jooga, miyay kula tahay adi caqligaaga inay Fahime Yuusuf Quuje in intay halkaas ka tagto ay tabashireen saa u dhihi? Never. Gabadha haddaba wararka la sheegayo hortu way shaqayn weyday. Somaliland qarankaygan ku soo laabtay intii laga rabo taa horta Intii laga rabayba horta waa intaasi, laakiin horta waa waxbaa fashilmay, shirqool baa fashilmay, fashil khatar ayaa soo baxay oo ah gabadhaasi in Ilahay baa ka badbaadiyey, Ilahay baa ka badbaadiyey, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Ilaah weliba Ilaahay waa jecel yahay. Maxaa dhacay? Dembiyaday gashay baa la rabay in tartiib loo solo, intii la solo sidii intii aar intii qori la gashado, dabka la saarto, horba lala baxo. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Laakiin Nairobina ma imaan karto, Jigjigana kuma noolaan karto, Jigjigana kuma noolaan karto. Laakiin gabadhan xogta aan hayo in dalka laga bixin doono. Kama hadlayo haddee waxyaabihii Xamse Cabdibarri lacagtii iyo madaxweyne Firdhiya lacagtii ka jaray iyo siday doonaysa ahayd baa soo baxday iyo ma aha. Waa furfur la rabo maamulka waqooyi bari Soomaaliya in la furfuro oo dadka haldoorka ah in raggii dhammaaday dhiiggooda la duudsiyo oo dib loo celiyo, oo maadaama meesha horta waa qorax, waa meel xero qoraxeed weeyaan. Male deked marka laga Laasqoray hadda la rabo Turki inuu maarata maalgeliyo oo samaysto la doonayo, waana dee waa uur gacan ku jirta weeyaan, waa wax fog weeyaan. Marka haddaba gabadhani waxay dibaa loo noqonayaa, diba ma jirto. Gabadhan qurbaha la geynayaa, qabsada gabadha Turkiga laga dejinayaa. Ka dambana dee ninki gabadh baa saa yeeshay u tafaxaytana, anigu ila khaldan yahayba aad iyo aad. Soo gabdhuhu kuwan garanaynaba ee la yaqaanay ee ninkii walaalkeed dilay, aabaheed dilay, isku kala wadha jirta maaha, dhag ilmaha kastuur jiray sidii qori kaba qori inta xabad ku dhigtay kaba caddeeyey, sooma waa la garan. Marka waxba dhiig kaliyaa la isku ridin. Waqooyi barana hore ha u socoto,